Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaynu ka wada shaqaynay dhammaanteen haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland in dalka ay nooga qabsoonto diiwaangelinta codbixiyayaasha, kadibna aynu helno doorasho xor ah oo xalaal ah. Taasaynu bilownay 2013-kii. Waxaa ayaan darro ah inaanay noo qabsoomin doorasho xor ah oo xalaal ah 13-kii November 2017. Dhacdooyinka soo qaadan doona waxaa ka mid ah in la xidhxidhay mas'uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo xisbiga Waddani ka tirsan intii ka dambeysay 13-ka Noofembar iyo maalintii doorashadu socotay, qaar ka midna guryahooda loogu daatay goor habeennimaah. Arrintaasi waa arrin aanaan la aqbali karin oo la qaadan karin. Arrintaasi waxay abuuri kartaa xaalad amniga wax u dhinta. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in muwaadiniintaas si deg deg ah xorriyaddoodii oo taama loogu soo celiyo. Walaalayaal, doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noo qabsoontay 13-ka Noofembar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyey musuq maasuq iyo ku shubasho baahsan oo ka dhacday dhammaan degmo doorashooyinka Somaliland. Waxaana tusaale u soo qaadan karnaa dhacdooyinka. Maalintii doorashada waxaa ilaaliyayaasha ama goobjoogayaasha xisbiga Waddani soo gudbiyeen 1200 oo dhacdo oo isugu jiray dhib loo geystay iyo hadidaad ama gacanka hadal iyo khaladaad ku saabsan habsocodka doorashada. Waxaad ogtihiin in xataa horjoogayaasha caalamiga ahi ay qireen in carruur da-doodu ay ka yar tahay da-dii loo oggolaa oo 7 jir ilaa dhowr iyo toban jir ay codeeyeen. Waxaad la socotaan in komishinka doorashooyinku qirtay in bugaagtii qaar ka midihi ay ka baxeen faraha komishanka, suuqana laga soo helay. Arrintaasoo foolxumo weyn ku ahayd doorashada guud ahaan. Waxaa kale oo la helay sanaadiiq badan oo tirada ku jirta ay ka badan tahay tii loogu talagalay inay ka codeeyaan. Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday, Ilaahay u naxariistee, ay codeeyeen. Waxaan shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddaniba u xaqiijinaynaa una sheegaynaa inaanaan aqbali doonin xaqdarro iyo wax sharciga baalmarsan. Hase yeeshee waxaan ku wargelinaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani inaan xaqiijinta helitaanka xuquuqdooda u mari doono dariiq silmi ah oo nabadeed. Walaalayaal, si aad ka warqabtaan, waxaa dhacay dhib weyn doorashada kadib. Waxaa daatay dhiig. Muwaadiniin aan hubaysnayn oo waxay galabsadeen jirin ayaa geeriyooday. Waxaa cusbitallada Hargeysa iyo Burco jiifa dad dhaawac halisi uu soo gaadhay. Dadka aan indhahayga ku arkay waxaa ka mid ahaa inan yar oo 13 jir ah oo feedhaha rasaasi kaga jirto. Waxaa ka mid ahaa inan yar oo 16 jir ah oo sida naloo sheegay dhuxul u doonaysay reerkooda. Ilaahay ha u naxariistee, dadkii Hargeysa ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa hooyo meherad yar haysatay oo markaa ka soo rawaxday oo gurigeeda ku socota. Taasi waxayna tusaysaa inaan rasaas aan loo miidaan yeelin shacbiga loo adeegsaday. Arrintaa mas'uuliyaddeeda waxaanu saaraynaa xukuumadda, waxaanan uga digaynaa ciidamada ammaanka inay shacbiga u adeegsadaan rasaas dad aan hubaysnayn si aan dhib u soo gaadhin shacbiga ay ka mas'uul yihiin ammaankooda. Walaalayaal, maanta uma baahnin in dhiig dambe daato, uma baahnin xaalad amni darro ah inay abuuranto, uma baahnin in walaalnimada iyo midnimada shacbiga Somaliland dhaawac soo gaadho. Waxaan uga digayaa mas'uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inay ka fogaadaan arrimaha kicitaanka iyo xaalad abuurka ay faraha kula jiraan Oo ay ka mid tahay xadhigga aan sharciga ahayn ee mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, iyadoo dalku ku jiro xaalad xasaasi ah. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani in taariikhdu isqorayso, caalamkuna soo eegayo Somaliland. Sidaa darteed laynooga baahan yahay degenaanshiyo iyo inaan wax ka baranno wixii dhacay.